Qofka waalid caasiga ah ilmihiisaa laga jaraa oo ilmihiisaa lagu imtixaamaa. Haddii qofku uusan waalid caasi ahayna, adeer suga, hadda adigu hadda suga adeer. War hadda adeer sugaan dhamayna, ilaa khara ku siiya. Adiga inkaar adduunya, inkaar aakhira waa ku haysataa, hooyada waa lagu goosanaysaa, amar baa kugu dhacay. Dhegeyso, waxay noqon kartaa oo kale in ciqaabaha Ilaahay addoommadiisa waa imtixaamaa. Waxaa dhici karta adoo waalidkaa siciid u ah oo waalidkaa ka ducaystay oo aayaddu Qur'aanka ahayd "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira", sida yaraantaadii kugu naxariisteen ugu naxariistay, in Ilaahay adiga kuwa kugu imtixaamo oo sabur Ilaahay uu saburkaaga ku fiirinayo. Marka gabadhan hadda ma oran karo hooyadeeda xumaysay, waxaan oran karaa waxa haysta, maadaama ay tiri hooyadii hadda waa la noolahay iyadoo duqaba haya, waxaan oran karaa Ilaahay saburkaaga ugu fiirinaya. Gabadhaadii oo 20 sano jir ah inay 3000 oo qof hortooda intay kuu soo fadhiisato ay ku tiraahdo islaantii ay mahmaah ka dhigato, mahmaah ay ka dhigato gabadhii saloolka dubta, wax saas hadda mahmahdii oranaysay, ma garatay?
Intii hooyada dhulka tutay inaad iska badataa.
Ha, ay qiil ka dhigato iyadu, macnaha ay ku banaysato intay xumaan samaysay. Qolka Daahir Diin anigu markii ugu, adeer sugde aan ku dhamay, adeer, qolka Daahir Diin markii ugu horreeyay aan kugu arko maaha. 4000 baa daawanaysay markaa dhahaysay anigu waa sinaystay, Ilaahay ahayd dambi dhaafo, ada afkaa qiraalka ahaa. Anigu waa joogay hulka, waa joogay qolka, waa joogay anigu maalinta dhahaysay anaa sinaystay, burcaan ku sinaystay.
Wax kasta waan odhanayaa baan ku wixii igu dhaca waan
Hadde maxaa marka hooyada dembiga u saaraysaa? Waxa fiiri adeer, waxa adigu public ka sheegtay oo aad tiri anaa sinaystay oo adigu aan markhaanti loo baahnayn oo qiraal ku ahayd, inaa hooyada maanta dembiga saarto tiraahdo say oran kartaa? Way ku oranaysaa, sababtoo adaa afkaaga yidhi.
Karto dadka ay falanqaynaya iyadu kama mid ah hadda, iyadu way dhashay, soo maaha? Ima falanqayn.
Haddii ku dhashay maxaa u ixtiraami weyda? Aniga hadda hooyaday 40 jir baa ahay, hooyaday si walba ii canaanato, intay soo wacdo wax igu dhahdo oo ay social media u arto ay canaanato, hadal kuma celin karo. Ceeb baan u arkaa, gaf baan u arkaa. Haye hooyo, suu hulka sheegay, hooyadu khaladka hooyadu
Hooyo xayi hadday ku falaqayso iska kaa celiso.
Absolutely.
Because Qalboolacay waxaad tahay waxaad adiga isku cadaysa baa rabtaa inay hooyadaana kuu ceeb qariso ood haddana hooyadaa la tirsato, way iska kaa celinaysaa.
Waaba hooyo nool. Marka meel baa gelaya ku socda.
Meeqa hooyaa la dulmiyaa oo dhibaato loo geystaa oo ilmahooda caaswaardin yihiin oo dhaawacooda qarsada? Way iska kaa celinaysaa, wayna ku falanqaynaysaa, xaqnayna u leedahay. Adba waa falanqaynaysaa hooyada, caaswaardin baad ku leedahay ee hooyadeed bay saan tiri, walaalkeed bay saan tiri. War hush baa ku yidhi, Ilaahayna ma taqaanid, hooyadaa ka duceysa, wejigaagana caraa ka muuqato. Wallaahi caradii hooyadaa baa kugu dhacday, hore wejiga iska soo dhaq, inkaar kugu dhacday, ha iska kaa celiso hooyadaa. Wallaahi hooyadaa waa geesiyad, wayna kula googoosanaysaa, wayna ku falanqaynaysaa. Edabna ma lihid, adaana isku caddeeyey, mana ka saari
Iyada walaal quraani bari weyday.
Walaalayaal u dhegeysta.
Bari weyday edabta iga sugaysaa.
Walaalayaal u dhegeysta.
Adaa quraani bari waayey.
Dhegeysta. Nayaa muudiga gal, nayaa muudiga gal, dhegeysta. Waar muud geliya naagtan hadalka badan leh, hadal ma jiraysa.
Adaa diin iyo akhlaaq ugu barbaarin waayey. Hadda saacadan baa
Raaqiya, jooji. Raaqiya, jooji dee, maxay tahay dagaalka? Maxaa rabtaa inaad sheegtay adigu? Ii sheeg.
Aan hadla walaal iyo
Hadal, hadal, hadal waaye, hadal, hadal, laakiin hooyada ha u gafin, hadal, laakiin waa ku sii hadalka.
Anuu gafitaankeeda Ilaahay baba dulmigeedi ku rara, aniga maxaa igu wata gafitaankeeda? Inaad hadda waxaan usoo qabsaday inaad inay inabadgeliso maanta 400 oo qof ay daawanayaan hadda anigu Qado karsanaya walaalo, gurigeyga qado weli maan karin, quraacdii baa igu dambeysay.
War dhegeysta.
Inaadara midaan leeyahay eer ha layga qabsado, ha nabadgeliso.
Hooyada adigu may maqlaysaa? Islaantan waa hooyada, ayadaa ku dhashay. Haddaan caawo dhan annagu kur budbuudno, waxba kama bedeli karno habaarkeeda. Walaalay, hooyadaa iska bari, waxaad tirahdaa hooyo iska kee cafi dheh.
Caafitaan walaal, horaan iyadoo khalad kasta iga soo gashay oo hablahaygii reer ay dhaafisay, horaan u cafiye, haddana cafisu ma socdiyey. Naarta hadday gelayso naartan ka dabagelaya, hay nabadgeliso.
Okay, hadda xaggee joogtaa marka? Hadda adigu xaggee joogtaa, ku sugan tahay, arabtaa inay kugu nabad geliso?
Ceergaabaan joogaa, Ceergaabaan joogaa, badayda ha ka baxdaan ilaaye. Anu stress-taydii baa iga balatay walaal, mid kala taagmahayo eryashaa ah iyo ciidan.
Ceergaaba xaggee ka joogtaa? Ceergaaba xaggee ka joogtaa?
Xaggan ka jooga, maxaa kaa galeed ka doonitee?
Horta hulkow abow way gar dhigato, waxay tiri anigu jaahil baan. Horta qofku jaahil markuu yahay waxba la barin, diinta la barin, hooyo Zaynabey waxay doontay ku dhaqmaysaa.
Raaqiyiisu raabi waxay
Walaal, ilmuhu wuxuu diin iyo akhlaaq ku barbaaraa ilmaha.
Horta dhegeysa adigu, qalbi holcay.
Walaal, waan iska dhaafayaa, ta akhlaaqu uma yeelanayo.
Horta dhegeyso.
Ilmahaagu waa inaad qur-aanka barataa, waa inaad waxbarasho barataa. War haddadaas waxa commentiga xitaa laygu soo qorayo hal kelmad kama garanayo, iyadaana igu wacante edabtii akhlaaqday waa.
War adiga hadda soo gabdho maad dhalan, gabdhaha gabritolinaysaan kuula dhaqmaya, soo moog.
Haa.
Aniga haddii ay la dhaqmaan iyo haddii kaleba anigaa ka raadiya, ilmahaygana korkaan ku wadanayaa. Social media uma imaanayo, naaga yaryar uma soo raacayo, meel inantayda sawirkeedu saarantayna ma soo fuulayo. Walaa inantayda garya gardarraba anaa ku dhalo, hooyo, anaa madaxa kugu sitaan odhanayaa dee.
Oo inantaadu hadday sinaysato ka waran, ay meel walbaba la fadhida waa
Walaal, ilmahaygu hadduu wuxuu doono samaynaya, anigaa ku wadanayo, akhlaaqda baranayo, ku odhanayo: "Hooyo, waxa waad ku khaldan tahay, hooyo, waad ku waxa waad ku hooyo, iska daa."
Dhulka gabadha naftigeeda Hadaladeeda hadallo pointi ah baa ku jira, yaanan dee naftigeeda la handin.
Haa, Daahir Diini.
Hadda soo dalbo kaala, waxa iga qabo, anigu xataa waa daalay kaa daanki.
Diin eeg walaa, wiilkow, ubad baad dhali doontaa haddaad qur-aan bari weyso.
Fiiri.
Bari weyso, maxay ahayde, waxbarasho adduun dee ilmihii walaal akhlaaqda dib kuma yeelanaya dabtaadana ku korsan weydo.
Horta qalbi holacay, anigu bointigan kaa raba haddaad ka hadasho kowdhe. Bointigaad ka hadashayna waxa weeye, annaga bini aadan haddaan nahnay, markaan dhalanayno wax saxa iyo wax qalada ma naqaano. Waxaa la rabaa waalidku inuu saxda iyo qaladka iyo diinta iyo akhlaaqda 7 sano markaa soo gaarna inuu asaguna baro. Marka bointigii aan maanta oo dhan kaa raadinayay haddaad dul istaagtay oo ah aniga waxba le ima barin oo sidii ma aqaano waalidka xaquuqdiisa, waayo Ilaahay wuxuu yidhi aniga markaad i caabudo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aaminto, kadibna waalidkaada. Abow hulku, aan dhamaysto, aan dhamaysto, abow macaane, hal mar bointigayga aan dhamaysto.
Bointigaaga wuu
Horta hal mar aan dhamaysto. May, waa dhamaysanayaa, sug. Fiiri marka gabadhan walaalay macane, hadda adaan naag weyna, haddaa leedahay wixii dhacay jaahilnima iiga dhaceen, waa kugu qaadanaynaa. Hadda adigu isbar, baro diinta, baro akhlaaqda, baro xuquuqda ay hooyada kugu leedahay baro.
Jaahilnimayga may dhicina, waa waxay iyadu ii geysatay.
Saynabey, abaaye macaane, adigana Saynabey, dhegeyso.
Waa waxay iyadu ii geysatay baan ku yidhi. Waa wax iyadu ii geysatay. Haddana
Saynabey, dhegeyso.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Haddana haddii aniga stress ma qaadi kara ee haddana haddii lay nabadgelin waayo, noloshayda lai dayn waayo, halkan ku noolaa laygu nabadgelin waayo, inaadeer wixii doonaan samaynayaa baan ku anuu.
Idhegeyso, idhegeyso walaale, horta idhegeyso, qalbi holacay. Horta meeshan qof waalidkiis wax soo bara waa yaraya. Soomaaliya burbur iyo qaxar iyo qax iyo waxaa lagu kala jiray iyo rafaad. Dadka wax jiilkii ku wada dhashay qaxi iyo burburkii wax bartay waa yari. Marka taas horta waalidka laguma eedi kara, waalidkay muxuu waxay soo bari waaye.
Walaal, akhlaaqdii walaal, ilmahaaga waxaad gashatid buu kugula dhaqmayaa doorada xadiiska.
Ilmuhu Idhegeysahay, aniga horta dad
Xaq buu leeyahay, ma xaq bay leedahay?
Maya, maya, ilmuhu xaq waa leeyihiin, laakiin ilmuhu hadduu caasi waalid yahay ka waran? Ilmuhu hadduu noocan u hadlaya ka waran?
Waalidka wuxuu waalidku yahay Walaal, wuxuu waalidku kula dhaqma ilmuhu kula dhaqmaya.
Akhlaaqda, akhlaaq.
Haddii hooyada si fiican ila hadlayso, hooyo mar kasta ay leedahay ay qalbigeeda Walaal, anigu lama hadlayo.
Hooyadaa waxay ii sheegtay habeenkaad Qalbi holcay, ma maqlaysaa? Hooyo waxay ii sheegtay habeenkaad 13 sano soo gaartay inaad qooqdood bannaanka uga soo baxday gurigeeda. 13 sanaa jirtay markaad soo baxaysa, caawana dhowr iyo 20 sanaa jirtay.
Iyadaa igu wacnayd, iyadaa igu wacnayd. Haddaan 10 qarac dharan maayo, haddaan maanta 30 qarac Somaliland kusoo biiriyo, iyadaa walaal si fiican ii tarbiyadayn weyday.
Oo ma maxay kugu samayn lahayd marka? Ma bahalkii kaa toli lahayd? Ma lagaa toli lahayd?
Waayo hulku hadalkaa ma halka iga dhiibto.
Maya, hadda laftigeeda intay baxdo ayadu intay baxdo may diinta barato oo waxa waalidku ixtiraam leeyahay maa barata hadeer yaa kuu diiday?
Bismillah. Ii kaadi maandeeqa walaal. Ii kaadi.
Hadda maa baratid?
Ii kaadi maandeeqa walaal, ii kaadi hadalkaan ale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta qalbi holcay, soo dhowow abaayo. Nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Eeg, Diinta Islaamka waa diinta ugu quruxda iyo qaayaha badan adduunka saaran diimaha kale.
Calayhi salaam.
Waa nasteexo waxbarashada.
Ma dhihin anuu.
Fiiri, waxbarashada yaraan iyo weynaan ma leh. Haddii aad hore khalad kaaga dhaceen, waa sax, Ilaahaygu ku abuuray. Toobadda waa wax furan, waa keeni kartaa. Salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, sujuuddaa ku ooyeysaa. Waa wax adiga toobadda Ilaahay waa wax furan, waa nasteexada diinta qayb ka mid ah. Haddii hooyadaa aysan ayada Qur-aanku soo barin waagaa yareed, ama waxa la yidhaahda eedaabul umma baa la dhahaa, guriga hooyada markay ciyaal ku hayso tarbiyada hooyadaa barta. Aabbaha iyo hooyada 80% ilmaha waxaa tarbiyada bara oo diinta bara oo dhaqanka bara waa hooyada. Marka haddii intaaba hooyadaa ay soo barin, hadda laftirkeeda jaanisa haysataa. Dugsi Qur-aan baad tegaysaa, bishii waa $5 baan u malaynayaa. Alfaxmaalahaa ka bilaabaysaa, tagsiirkaa bilaabaysaa, waa isdaba qaban kartaa laftirkeeda. Hadda laftirkeeda waqti kaama tegin. Wixii hore oo kaa tegay, adiga bini aadan baa tahay, adduunka waxaa lagu keenay inaad khaldanto iyo inaad sax wax keento. Hadda laga bilaabo wixii hore waa gashay, laakiin maantay waa inaad xagga iyo diinta u leexataa. Hooyadaabaa soo hadhay.
Hooyadaa.
Ma maqlaysaa, Libax Baryo?
Haa, ugaas.
Iyo horta baashi, horta kiiska lamaad soconina mudkii.
Waaya, bal sida.
Maqlaysaa, qalbi holcay?
Ah, sida.
Waa ku maqlaaye, imka hadal dhammaan.
Qalbi holcay, hadda waxaan kaa rabaa, horta dhegeyso. Hadda adiga xaggee joogtaa? Ceergaabo maa joogtaa? Ma Burcaa joogtaa? Xaggee maanta meeshee joogtaa?
Anigu hadda Ceergaabaan joogaa, maxaa dhacay?
Xaggee rabtaa? Meeshaad rabtid inaad safe ku noqotid oo aan dadkan kaaga saarno, aan maamadan kaaga celino, waa halkee?
Dee inaan halkaygaasaan deganay, horay gurigayga intay u raratay firaashaantaydii, alaabtaydii, foostooyinkaygii ay gurigeeda u geysatay, ee haddana ma afartan shay ee dadku iibsadeen bay doonaysaa inay gurigeeda geyso ee ummadda Ilaahay ku sadaqaysatay. Dee inaar hay nabadgeliso, ammaanka ha igu saxeexdo. Inaar anigu ammaan wayga helaysaa meel ay taagantahay ma soo istaagay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaaraan hadlo, inaar dhulku aan hadlo, hadalkayga yar daqiiqadan.
Maya, tan hadalkaaga ii dhegeyso. Markaad tirahdid ammaan ha i siiso, inay alaabteeda yarka yar qaadatay rabtaa, markaa bilowdid hadalkaagu waa qalbi xanuun. Aniga xataa ma dhegeysan karo. Waa dhooqaystaa, dhooqaystaa waa taqaanaa, laakiin waalid anigu kuma ma geli karo.
Waan dhegaysanayaaye halka
Bal gabadhu hulkow, hadalka u daa, bal waxay sheegaysaa dhegeysanne. Iyada laftigeedu xaq bay leedahay inaad
Hadda waayahay, adigu ma soo baxay? Aniga waalid ma dhegeysan kara. Ani intii kale waa soo dhegeystay.
Waa wax xanuun ah, wallahi lama dhegeysan karo.
Iga qabano qolka ka soo baxan. Alla shaydaan ku yaalle, ka soo baxa muudka niyow.
Maya, hadda gabadhu finish, she's a human inaad day waa bini aadam.
Dhegeyso. Gabadhu waxyaabo fara badan bay haysaa, ka dhegeyso, ka dhegeysa.
Waxbay tabanaysaa.
Anigu ma dhegeysan.
Sii daa niyow.
Wax badan bay haysaa weli wane.
Runtaan sheegaya, horaa ubadkayga inta loo Haysatay horey ubadkayga inta loo qaaday kaxaysatay, haddana afarta shay ee ummadda igu sadaqaysatay iyo labada firaashi khasaaradeer iyo alaabta yar la iibiyey bay intay xidhay doonaysa in alaabta haddana gurato.
Haye, sii daa marka.
Inaano stress bay hayo, hooyo uur labaan hay, qaylo iyo buuqtoona ma qaadi karo. Inaano islaantaasi hay nabadgelisa dad Ilaahay karanasaan. Wallaahi xanuun ma qaadi karo, waan daalanay. Anigu inaan iska noolaado, farxad ku noolaadaan rabaa. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso. Khaatiyaan baan ka taaganay, Ilaahay baan ka hoos galay. Hay nabadgeliso. Kolba naagir inta khayrkay ila caayi lahayd, meelihii soo qabsan lahayd, anigoo aan sheegan baa la i qaatay. Maanta laga bilaabo hooyadiisiina mataan baa la idhaa, kuma odhanayo magacaaga, ma sheeganayo magacaygana, ha sheegin. Sidaad ubadkaaga iga saarteed u tiri hablahaygu waa shan, anigoo maanta lix ku ah. Ana waxaan go-aan ku gaadhay inan geeridaada aanan imaan, taydana aanad imaan. Haddaan caawa dhintana dowladda Somaliland aasayso. Hay nabadgeliso inaadan, waan ka daalay. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso.
Dhegeysa meeshaas adiga.
Qodobkaas waa fahmay. Qodob labaad oo ay kuu geysatay oo dhiba ii sheeg marka. Mid labaad noo sheeg. Kaa waa fahnay hadda.
Inaadeer
Maadaama aad tiri
horaan hooyanimo iyo ixtiraam iyo waalidnimo aan uga waayey.
Bal inay gardarro wado waxaan ku ogaan karaa maamada Wareysaba.
Oon walaal 17
Daahir Diiniyow, anigu inay gabadhu khaldanta waxaan ku sameeyaa mataqaanaa.
Maya, Maamadan wareysanayaa, ha ii dhamayso. Hulkow, ha ii dhamayso inaad.
Haye, wareysa maamada.
Hulkow, maamadan wareysanayaa, ha ii dhamayso, ii sheeg.
Inaadeer toddobiyo
Haye.
Yarow, hal mar maana siisiin.
Walaal, waad hadlaysaan.
Maandeeqay, mudgal.
Mudgal.
Yaa Maandeeq, mudgal.
Aniga daqiiqadan hadlaya iga soo dhex gelina.
Mudgal. Sida.
Aniga walaal waxaan leeyahay horay madaxayga waxa
Maandeeqay, wallaahi waa degaysaa, dhanka ku degaysaa adinka. Mudgal.
Horaan walaala madaxayga waxaa nabaray ugu yaala, iyada igu dhufatay, stress baan ka qaaday, typhoid baan leeyahay.
Sida.
Hadda adeecadeynta kululaato ma socon karo, ma socon karo, waan dawaqaa. Marka inaadeero hooyo ur labaana bishii lixaad ku jirtaa, teeda haysato ilmo lagu tafiray, xanuunsanaysa, inaan qol cidlaa keligeed ku nool oo stressayo. Marka anigu ma rabo in stress kale laygu taro. Hooyadii waxay tiri hablahaygu waa shan bay tiri, aniga hadda lix ku ahaa hablaheeda. Hooyadii waa shan bay tiri, hablahaygu soo maaha. Anna maanta ballan waxaan kuu qaadaya magacaaga dambe inaanan sheegan Sayni Mataan iyo hooyaday waa reerkaasi aanan odhan. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaanan guri aad leedahay inaan soo istaagay, guri aan leeyahayna ha imaani. Inaadano inabadgeli ilmahayga yar. Haddaan caawo dhinto, haddaan caawo dhinto, adiga ka dambeeya stresska iyo black bashka maalin kasta dhiigkarkayga igu kacaye. Haddaan caawo dhinto adigaa ka dambeeya. Anigu inan yar baan dhalay, inankayga yara bila dowladda Somaliland baan ku ogahay.
Dhamayso hadalka. Markaa soo kufisid aniga isii.
Dhammayso, nafis baan ku dhamayso hadalkaaga.
Ilmaha iga yar anigu aan dhalay, dowladda Somaliland baa ii haynaysa, xanaanooyinka lagu korinaya. Taa aad dhashayna inaad nin Nuux Ismaaciil aa dhalay, wanaag laadheera, wanaag Sacad Muuse aad haysatiin. Uma baqaya, aabeed baa haysanaya, waana la hadlayaa, wuu kaa qaadanaya. Inaadeero, waxaan ku leeyahay sida hablahaaga iga saartay baan anu noloshaada kaaga saaray. Maanta laga bilaabo jinaasadaada ma imaan doonta, idana ha imaanin. In nabadgeli waa calooshan kaa tara, iga jar. Meel dambe aniga laygu hadlaayana ma soo qabsan karto, ceeli ma badi kartid. Waana kaaga baxay daahirtiin iyo muud baan galay.
Waa maasanta mudigal marka. May maqlaysaa maama? May maqlaysaa? Gabadha waa maqlaysaa hadalkeeda, bointiyada isticmaalaysa waa arkaysaa. Way ku eedaysay inaad gurigeedii raratay bay kaa sheegtay. Anugu ma joogin, laakiin iyadaa sheegtay. Eedeemahan iyo dhibaatadan iyo inaad wax soo barin iyo inaad cidlaysay iyo inaad derbiye ku tuurtay, maxaa ka jira? Sii daa.
Waxaba waa beenteeda, wallaahi inaan wax ka jiraa jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Jaariyad baan ku soo koriyey, ilaahay iyo ninkii ogaabaa ogaayay.
Haya.
Shaqaalaan kusoo, jaariyad baan kusoo koriyey oon intaa ay leeg tahay maanta aan ku soo leegaysay, iyadoo weliba saa ka qurux badan oo buurtaa leegnay bannaan igaga dhaqaaq.
Haya.
Alaabtay leedahay waad guratayna.
Maraa xidhay.
Alaabta ay leedahay way guratayna.
Okay, ma jirtaa maraa xidhay oo aad gurigeeda alaabta ka guratay?
Idhagaysta, idhagaysta, baan guranine saan ku qaaday baan idiin sheegayaa. Alaabta intay alaab yaroo xafish yaroo naqan, furaash yar iyo wax yaroo malaa, yacni caw yar dee wixii guri yaalay hurdiyo fadhi leeran baan soo qaadanine, iyo foosto yaroo baaliyo marka horeba ay sikin ku iibsatay ayay aqal ku xidhay iyo carruurtii. Dad bay la dagaalantay, waa la xidhay. Soomaalidii baa af labadii furatay. Anigoo xaamilaha halkan la iga yeedhay. Dee reerkii guriga laa waxay dhaheen, dee guriga waanu karaysanahay, alaabtan iyo carruurta naga qaad. Ma odhanayaan ise ma odhanayaan? Idinkaa idin dhiibe ila qofkii gurigiisuu karaysanayaa.
Haya. Soco hadalkaaga.
Carruurtii la qaado. Marka carruurtii la qaaday iyadina ay xidhan tahay, si ay qalqaaligan tahayna weji lahayn, qofkii ma odhanaya gurigaygii waan karaysanaya, alaabtan iga rar hooyadeeday, adaa ka mas-uule yaa?
Okay, adaa alaabta, okay, marka alaabtaada in case ba saas hadday dhacdayba oo aad qaaday, markay soo laabatay oo xabsiga ka soo baxday, ma u celisay waxeedii?
Dee halkeen uga celiyay alaabta? Halkay ka ceshatay? Soo tii la dagaalantay ee reerkiiba baabiisay ee waxaan ku yidhi reerkiiba wax jiifiyo wax jooga ka dhigtay ee niman faasasita usoo dirtay. Ma maalaab bay doonaysa, dagaal bay doonaysa, carruurtay doonaysa iyadu. Ilmi inankiina waan siiyay, hablihiina waan u kala teliyey. Ani alaab may weydiisan.
Ma dili jirta oo gacan muuqa?
Ma carruurta? Beenaley weeyaan, beenaley. Ilmo walba hooyadii way dishaa. Tay leedahay wax layma barina, tay leedahay wax layma barina. Aniga hooyay dhashay.
Sax.
1987-kii dagaal baa dalka ka dhacay aanu ku noolahay.
87-kii, sax.
Soo dagaal kamuu dhicin. Aniguna 87-kii baan dhashay, halkaas anaan ka horreeyey kawdhadee. Dalka burbur iyo baaba baa ka dhacay. Eeg, tusaale ahaan, risaale ahaan baan idinku soo qaadanayaa. Aniga cidi wax imay barin. Anigu anoo weyn oo iyadu ay intan ay leegtahay iska leegtahay ayaan Jabuuti tagay oon xadiisyo iska bartay oon wax iska bartay oon anigu wax isbaray intii aan baran karayay. Haddana salaadaydan iska tukaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofku inuu 30-ka jis dhammeeyo waqtiga xaadirka waad ogtiin oo telefoonadaasay ku jiraan, diinteena Islaamka ay ku dhantay.
Adigu ma waxaa dhalatay waagii dagaalkii 1977kii?
Maya, waxaan dhashay 87-kii baan dhashay, 88-kiina dagaal baa dhacay.
Ethiopia. Okay, waan gartay. Horyaa maamad waaba gabadh oo tan waaba yar tahayba laftirkeedu.
Marka
Meeqa sanay jirtaa marka mucuuradaadi?
Almacno waxaan hadalka uga socdaa, eeg, da ugama socdo. Da waata naagtii intaa leegaan dhalay oo anigu 40-kay hal sare iga dhiman yihiin. Da ugama socdo, yacnaha waxaan ka wadaa
Adoon 40 gaarin ayay noqotay gabadhaadaana kaa dhigtay, soo maaha? Way ku buushay.
Anigoon 40 gaadhino, 30 aan 30, istaafurla, meelaha 32 ayay bilaabay, ayay kiiska iyada ii bilaabay. Inteeda waa 5 jir imika.
Hadda marka gabadha mucuuradaadii baa mise kuwa ka weyn?
Anigoo yar baan eeg. Marka waalidka, eeg, awlaadda marka waalidkoogii kala tagaan ee iska rafaadaan, waxa dhacaya hablihii inay hore iskaga guursadaan. De marka inta badan sida dhacdaa ay duruuf darteed.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Aadba duruuftaas waa soo martay, maanta ku jirta ayadu, laakiin waa ka yar caqli.
Waan soo maray, waan soo maray. Cidi waxba aniga igumay samaynine, laakiin nasiibkunba iga xumxumaaday. Anina yaro iska qalqaaliyaan aniga qudhaydu, laakiin daanu cidna miidiyayaal maan fadhiisanin, hooyadina ismayn haysan, cidna iskamanaan laalaadine. Kan la noolaan karna waan la noolaan jiray.
Tii kalena dee waan iskaga tegay, Ilaahay baa saaqada haye. Cirkii dhulkii kala hayse hooyaday bii iga dhala.
Asagoon ku furin baad ka tegaysaa mise waa ka uu ku furi jira?
Warqadayda waan ka qaadan jiray anu.
Xoog baad uga qaadanaysaa iyo sanduuq.
Aa, kan doonan waan iska guursanaya.
Kaan doontana waa guursanaysaa.
Dee haa.
Ku cayaar gabadhu adigay wax kaa aragtay be.
Marka imika Kelmaddaa maalintii horaan oo la igu haystayoo naagihii oo dhan waan ku ii soo wada qaatay inaan horta kelmaddaa ku celiyo aniga qurayda qalad bay igu tahay, waan ka cudur daaranaya. Waayo sababta keentay naagihii oo dhan hooyadeed baa waxaan ahaan jirtay, hooyadeed baa qasiisad ahaan jirtay, naawelida naagu gurgursan jiray, maxaad sheegaysaa aniga?
Hadda Waxaa lama yaqaane, reer koonfur baan helay, koonfur dad joogaan helay.
Waxbaa yeelay aniga.
Waa wereersan yahay hadda ninkaas ka guurguursan jira markaa tiri dadku waa yaaban yihiin, hoos waxaa ka yaabaysaa dadku wax soo qorayaan.
Maya, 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 anu waan sinaysan jiray ma odhanaya, subxaana Allah, Ilaahay ka magan waxun.
Laakiin adigoo lagu qabo ninkii kale ku qabaa nin kale guursan jirta.
Ma guursan weligay yeela, subxaan Allah, mana qof diin loo islaam ahayn, maxaa kaa qaldan inaade?
Ha dama waa iska guursan jira ay tiri moogta inaan iska fura kaan doono.
Dee Maya, maya, dee qofka bini'aadanka Ilaahay baa xor ka dhigay, laakiin xor wuxuu u yahay wixii diinteena islaamku ay ogoshahay buu xor u yahay, wax kasta xor uma aha bini'aadanka.
Naagtu ma ayadaa isfuri karta? Gabadhu isma furi karto. Hay, laakiin gabadhu isma furi karta soo maahan abay, gabadhu isma furi karto.
Isma waan ka qaadan jiraa anu warqadayda.
Laakiin weliga adigu ma isfurtay oo ma isfasakday oo ma jirtaa inaad isfurtaa meel kale sii gashay?
May, may, isma furi karaba dee, awood baan u lahayn baan isku rabe.
Okay, waa fiicanta. Marka meeqa nin baa soo martay guurkooda marka adigu?
Inaadan imika inaan ku noqdo ma jecli arrimaha, waayo maalintii dhaweyd bay igu caayeen, dadkeenuna waa dad iska wada iyagiiba wada jaahila baad is odhanaysaa.
Soomaalida may, anagu waxbaan xalinaynaaye, anagu de dadkii garsoorayaashii baan nahay.
Anu waxa wanaagsan mar walba inay noloshaadu bareefad ku ahaato.
Maxkamadda
Anuu Daahir Diini codkiisan ayaa markii laygu dhawo qolka Daahir Diini baan soo galay, wallaahi miidiya xitaa waxaan ka gaadhay go'aan.
Dhegeysahaye maama, may maqlaysaa? Horta horta annaga gabar walaasheenaan tahay, gabar maanta daaroodaa baa tahay, been kuu sheegi maayo, gabadhaasna waa gabar dira aad dhashaadow.
Imikana
Labadiinaba ceebtiina ma rabno, weliba anugu 100% adaan kula jirnaa, Soomaali oo dhannaaday kula jirnaa, mar walbaba hooyadaa saxan, gar iyo gardaraba hooyaa garteeda la siiya.
Mee waan ogahay, waan